Qareenka u doodaya guddoomiyaha garabka dhalinyarada ah ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID ayaa waxa ay walaac haatan ka muujinayaan xaaladda maxbuuskaasi oo xabsiga ku jira. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, ayaa walaac xoogan ka muujiyay habdhaqanka ciidanka booliiska Somaliland, isagoona ku taliyey in dib u habeyn lagu sameeyo. Waxaanu tusaale usoo qaatay dhacdooyin uu tilmaamay in si sharciga ka baxsan dhowrkii cishe laga soo gudbay ciidamadu ay kula kacayeen dad rayida, mas-uuliyiin iyo sidoo kale qaybo ka mida bahda saxaafadda. Waxaanu yidhi sidan.
Dadka ay xidheen 50 qof way ka badan yihiin. Bishii imika ugu dambeysay jirdil bay geysteen, xadhig bay geysteen, tacaddi bay geysteen. Waa ogtiinoo haween uur leh ayaa kamaradaha iyo shaashadaha ay ka soo baxayeen, iyagoo aada og tahay diinteennu inay xaaraantimaysay taabashada qofka ruuxa dumarkaa, iyagoo isla legdamaya ayaa social media aad ku arkaysa. Hooyadaasi uur bay lahayd. Waxaynu ka war haynaa 2 cisho ka hor 32 dumara in jeelka ay u taxaabeen, oo qaarkood umul yihiin, qaarkood uur leeyihiin. Waxaynu ka war haynaa saxafiyiinta ay jirdilka u geysteen. Waxaynu ka war haynaa jirdilka ay u geysteen dad shacbiga ka mid oo aynu dhiigoodii ka arkaynin social media. Waxaynu arkaynaa in siyaasiyiin sifo sharci daar lagu soo xidhay imikadan ba ay jeelasha ku jiraan. Waxaynu arkaynaa suxufiyiin imikadaa jeelasha ku jira. Waxaasoo dhammi waxay keensanaysaa inaynu kala tagnay oo waddanku halkuu ku socdo horumarku iyo xawligu marayey in ciidanka booliisku sawir khaldan hoggaankiisu ay ka bixinayaan. Waxyaabahaasoo dhammi waxay keenaysaa in reform ama dib u habayn lagu sameeyo ciidanka booliiska. Waynu helaynaa maanta niman aqoon-yahanaa oo dhallinyara oo jaamacadaha dalka iyo dibaddaba ka soo baxay oo xilkaa hanan karaya oo la jaan qaadi karaya nidaamkan casriga waynu heli karaynaa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu reform ku sameeyo ama dib u habayn. Waan ogahay inay ka xanaaqi doonaan. Kelmadda ay ugu necab yihiin hoggaanka ciidanka booliisku waxa weeye waa dib u habayn booliiska ha lagu sameeyo. Maxaa diidaya? Civil servicekiiba waxaa lagu wadaa dib u habayn baa, shaqaalihii dowladda dib u habayn baa lagu wadaa. Waynaga arkayna sidaa loo kala haadinaya, aqoontooda iyo tayadooda kor loogu qaadayo. Maxaa diidaya in ciidanka booliiskana dib u habayn lagu sameeyo? Waan ogahay inay ka xanaaqi doonaan, balse iyagaanu nasteexaynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin, waa soo shaqayseen, balse ciidanku wuxuu u baahan yahay in shuruucda dalka iyo horumarkiisa inuu la jaan qaado u baahan yahay ciidanka booliisku. Anugu fikir ahaan waxaan qabay ama xisbi ahaanba in commission madax bannaan uu noqdo oo lala xisaabtami karo oo dhex ah. Iminka laakiin sidaanu arkayno waa car juuq dhawey, car juuq dheh. Saldhigyadeenna waa ogtiin. Iminka ciidanka ay jeesha ama ciidanka asluubta ardayda jaamacadaha ay qaataan, aqoontooda kor loo qaaday, xabsiyaday gacanta ku hayaan nadaafadooda wayda ka arkaya. Saldhigyadeenna waad yaabaysaa, waxaa kaadi iyo qurun ka buuxa. Caafimaad ahaan buu qofku dhimanayaaba hadduu 10 cisho ku jiro, caafimaad ahaan baanu qofku uba noolaanay. Waxaan leeyahay ciidankaa dibu habayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dibu habayn ha ku sameeyo. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa xadhigga sharci darrada ee sifaha xaaraanta lagu soo xidhay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani oo gurigiisa joogay oo aan markaa faldambiyeed gacanta kula jirin. Sharcigeenu wuxuu sheegayaa qofka waxa waaran la'aan lagu xidhi karaa marka aanu dembi faraa kula jirin. Waxaa kaloon cambaaraynayaa xuquuqdiisii sharci ee uu waayey ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday, ee ahaa qodobka 27aad ee dastuurku wuxuu leeyahay farqadiisa koowaad in qofka marka xorriyaddiisa laga qaado uu si deg dega u helo Saacado yaroo kooban gudahood inuu helo qareenkiisii, inuu helo qoyskiisii ama qaraabadiisii uu la kulmo, iyo inuu cidduu codsado loogu yeedho la kulmo. Waxaan ogahay in qareenkiisii loo diiday baan ogahay, oo waan joogayba goobta shalay toole iyo saakaba in qareenkiisii lagu yiri la kulmi maysid. Amarkaana ciidanka qaranka hoggaankiisaa bixiyey.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.